Nin Muqdisho jooga intuu warqad soo qoray baa wuxuu yidhi Axmed Madoobaha lasoo xidho, warqad waarana loo jaray. Golo wasiiro oo dhan baa intay wakti ku bixiyeen baa qodobo lasoo saaray oo waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay Axmed Madoobe ay soo xidhaan. Ciidan baa intii lasoo raray oo diyaarado lagu soo daadgureeyaa la duldhigay dadkii shacabka ahaa. Maxaa lagaga qaaday? Dhurwaa cayna waxba lagaga qaadi, waa foolximana dee waa u dhalasho. Axmed Madoobe haddii ciidan la dul keena iyo haddii waaran loo jaraba, maxaa lagaga qaadayaa? Shacabka reer Jubbaland waxay u baahan yihiin run ahaantii inay tashadaan oo ay ka tashadaan aayahooda oo hal dhinac ay isku raacaan. Dani oguma jirto siyaasad kala jeeda oo iyadu isbursanaysa oo afartii sanaba mar la geliyo ama shantii sanaba mar la geliyo uma baahna. Waxay u baahan yihiin masiirkooda inay ka tashadaan oo horey ay usii socdaan. Gobolada maqan ama deegaanada maqan oo la qabtaay maxay ka bedelaysaa sii joogitaanka Axmed Madoobe iyo inuu wakti dheer oo kale uu sii joogo? Axmed Madoobe intan hadda 5tan sano ma ku ekaan doonaa mise kuma ekaan doona ee wuxuu noqon doonaa haddana shan kale oo isku caana shubi doonaa inta malakumoodkiisa uu ka imaanayo? War soo dhawaa daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xalay shir deg deg ah ayay yeesheen oo weliba xilli siq dhaxa ah soo gabagaboobay. Shirkaasi waxaa lagu go-aamiyey sidii laga yeeli lahaa Axmed Madoobe, go-aanaa laga soo saaray. Waxaa sidoo kaleeto shirkaasi go-aanada waa dul istaagi doonaa ee amar lagu bixiyey xeer ilaalyaha guud ee qaranka inuu warqad waarana u jaro oo soo qabasho ah Axmed Madoobe, warqad waarana oo soo xidhitaan, soo qabasho, in la soo xidho Axmed Madoobeha waa inuu soo jaraa le u jaro. Maanta la sugayaa warqaddaa inay soo baxdo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Axmed Madoobe warqad waaran oo laga soo jaray magaalada Muqdisho ma lagu soo xidhi karaa? Go-aankan golaha wasiiradu ay soo saareen ma noqon doonaa kuwo sidiisa ku dhaqan gala? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Allaydmo. Qodobkeenna labaad, shalay waxaan ogsoonayn in lix diyaaradood oo ciidanka kumaandooska ee Haramcad iyo Gorgor iskugu jira in laga soo dejiyey Raaskamboni. Maantana ciidamo tiro badan ayaa la sugayaa in laga soo dejiyo qaybo ka mida gobolka Gedo oo weliba aad loogu qiyaasayo in Garbaharey laga soo dejiyo. Weliba wararku qaar waxay sheegayaan ilaa 10 diyaaradood, sagaal diyaaradood in maanta la rabo in halkaa laga soo dejiyo. Ciidamadan iyo isku caano shubka Axmed Madoobe maxaa isku aadiyey? Maxaa isku soo aadiyey? Maxaase iska quseeya? Ma waxay doonaysaa dowladda federaalku in Axmed Madoobe ay weerar ku qaado, mise dhulka maqan ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosey dowladdu federaalku doonaysaa in lagu xoreeyo ciidamadan? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne dowladda federaalka ama golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalku xalay shir bay yeesheen. Qodobo dhowr ah ayayna shirkooda ka soo saareen. Shir deg degaa la iskugu yeedhay, qodobaa laga soo saaray inta badan quseeya Axmed Madoobe. Waxaan ka soo qaadanaynaa uun Axmed Madoobe. Shirkaasi golaha wasiirada waxaa diiradda lagu saaray intiisa badnayd xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhaxaysa. Isku caanashubkii Axmed Madoobe doorashadii shalay Kismaayo ka dhacday Axmed Madoobe uu isku doortay ayaana diiradda aad loogu saaray. Waxay golaha wasiiradu ay go-aamiyeen oo ugu muhiimsan oo aada u xiiso badan, saacadihii lasoo dhaafayna si weyn loo hadalhayaa, in Axmed Madoobe lasoo xidho. Axmed Madoobe ha lasoo xidha bay dheheen golaha wasiirada. Weliba waxay amar ku siiyeen xeer ilaaliyaha guud in warqad waaran oo soo qabasho ah Axmed Madoobe uu u jaro. Haddaba arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, war Axmed Madoobe soo qabashadiisaay la amray ma lagu soo qaban karaa? Golaha wasiirada amarkoodu dhaqangal ma noqon karaa? Axmed Madoobe warqad nin jooga Muqdisho uu ka soo jaray oo uu yidhi ha la soo qabto ma lagu soo qaban karaa? Yaase la amray oo la yidhi soo qabo? Yaa soo qaban karaa Axmed Madoobe oo amarkaas uu ku socdaa? Xeer ilaaliyuhu warqad wuu soo qori karaa, wuu dhihi karaa Axmed Madoobe warqad waarana ayaan u jarnay, dowladda federaalku ay u jartay, ha la soo qabto wuu dhihi karaa. Anigana intaan qoraan soo gelin karaa. Laakiin yaa soo qabanaya oo accesska uleh, awoodda u leh in Axmed Madoobe uu soo qabto? Dowladda federaalkuse soo qabasho Axmed Madoobe loo jaray ma xal bay noqonaysaa mise way uga sii daraysaa xiisadii la rabay in la qaboojiyo oo la dhedhexaadiyo ama weji kale Axmed Madoobe lagu qanciyo?
Xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka may uga sii daraysaa oo inay way ku talagashay inay uga sii darto, mise sidaasay xal mooday oo isu soo dhawaasho ay mooday? Iyada naftirkeeda waa arrimo bulshadu ay isweydiinayaan. Haddii marka aan gudaha u galno, warqad horta Muqdisho laga soo diray oo la yidhi Axmed Madoobe ha lagu soo qabto, Axmed Madoobe laguma soo qaban karo. Dowladda federaalku wadooyin kaleeto cadaadis way ku saari kartaa Axmed Madoobe, sida inay mashaariicihii iyo dhaqaalihii bajetkii reer Jubbaland ay lahaayeen beesha caalamka soo marayey warqad ay u dhigto, tirahda ma siin kartaan, inay waxa weeye xanibaad dhanka socdaalka ay kusoo rogto oo ay tiraahda kama bixi karo magaalada Kismaayo, oo diyaaraddii soo qaado isagay u taallaa, waxa weye iyaday u taallaa, waaba gantaal baan ku dhufanaynaa. Dowladaha jaarka inay kasoo xidhxidho oo la yidhaahdo ma soo qaadi kartaan, lama xidhiidhi kartaan, dhaqaale ma siin kartaan, ma macaamili kartaan in la yidhaahdo. Xagga AMISOM in cadaadis laga soo saaro, la yidhaahdo Axmed Madoobe halkaasuu godoon ku jira oo annaga waxa weeye aan go-aankaa soo saarnay, idinkana tallaabo ma qaadi kartaan, xeryihiina kama soo bixi kartaan, waxba ma siin kartaan, amnigiisa xataa ma ilaalin kartaan, shuqul kuma lehdiina. Ciidamada dowladdu ay kusoo daadgurayso deegaanada markaasi ay xal u aragto in Axmed Madoobe ay ka gaari karaan. Laakiin in la yidhaahdo warqad waaran oo soo qabasho ah ayaan Axmed Madoobe u jarnay waa qeyb ka mida siyaasad xumada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid sii kala fogeynaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weliba cadiifad bay sii abuureysaayo, shacab baa taageersan ninkan oo gacanta uu ku hayaa, shacabkaas ayaa cadiifad kasii abuuranaysa oo dowladda federaalku ay kasii abuuranaysaa. Marka go-aankaasi marka ma noqonayo mid midho dhal ah. Waa go-aanka wasiirada ee lagu soo xidhaya Axmed Madoobe, mid midho dhala ma noqonayo. Aakhirka dambe Axmed Madoobe iyo Xasan waxaysan ishuraynin inay ishor fadhiisaan oo ay wada hadlaan baysan ishuraynin. Dhanka doorashada iyo dhaqangalkeeda iyo sida Axmed Madoobe uu kusoo qaatay, dee waxa weeye iyadu waa doodmadoon weeye inay tahay qaab sharci darro ah, hanaanka aan waxa weeye dastuurka Jubbaland aan waafaqsanayn, boob ah, dhaca, sidii hore uu kusii joogown inay tahay, iyadu shaki madoon weeye. Laakiin wadiiqada loo marayo haddana ninkan isagii baa xukunka ku dhegan oo iska haysta, iskaba haysto. Xasan baaba yidhiba sanad iska haysee oo iska sii haysee, isagaaba intuu wax qabtay buu isku caano shubay. Marka labada marka isdiidooyin ee isku caanoshubka iyo Xasan go-aankiisee ah war sanad iska joog, marka la isku fiiriyo, dee shacabka Jubbaland labadaba dan uma ah. Shacabka labadaba marka laga fiiriyo dan uma aha oo dan uma ahayn. Marka taa iyadu doodmadoon weeye oo waxaa dee warag kama jiro in Axmed Madoobe uu doorasho isaguna isku dooranayo oo aan reer Jubbaland aysan ka midaysnayn inuu qabsaday iyagu dood kama taagno. Laakiin waxaa la rabaa haddana markii ay dhacday waan iska joogi hadduu yidhahdo sidii weligeyba waan iska joogiba, waxaa la furi lahaa wadahadal baa la furi lahaa. Marka waan iska joogi kasoo qaad inuu iska jooga hayuun oo uu rabo inuu iska joogo, kaba soo qaad doorashaba yeena dhihin. Sidee marka ninku yidhi waa iska joog, magaalada xoog baan ku haysan, ma lala dagaalami, ma gantaallaa lala dhici, ma dadka shacabka lagu kor dagaalami, mise wadahadal baa la furayaa? Waa in dowladda federaalku markaa wadiiqadan hadda ay qaado wadiiqo ka duwan ay la imaato oo markaasi lagu xalinayo xiisadan Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ka dhaxaysa. Laakiin Axmed Madoobe baan soo qabanayna, waxaan dhihi karaa waa hadal dhallaan baa la dhihi karaa, hadal dhallaan, hadal nin weyn ma aha. Taasi waa taa. Midda kaleeto, dowladda federaalku shalay Raaskambooni ciidamay keentay, ilaa lix diyaaradood ayaa Raaskambooni laga soo dejiyey. Deegaan xeebeedka Raaskambooni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ayaa laga soo dejiyey. Kuwo kaleetana waxaa la leeyahay deegaan xeebeed kaleeto oo dhinaca badda ah ayaa hadda laga soo dejinayaa oo doomaa lagu keenaya. Weliba hubkii cuslaa ayaa doomahaasi lagu keenaya, doomihii waadhaweyd Masar ay bixisay ee ciidamada badda ay siisay, Soomaaliya ay siisay ayaa lagu keeni baa la leeyahay. Xaggan gobolka Gadana 11 diyaaradood ayaa laga soo dejin baa layidhi, ilaa 10, adigu 9 iyo 11 baa laysku hayaa, diyaaradood baa maanta laga soo dejin baa layidhi. Weliba gaar ahaan Garbaharey baa laga soo dejinaya ciidamadan. Markaa maxaa isku soo beegay caanashubka Axmed Madoobe iyo ciidamada lagu soo daadguraynayo Jubbaland? Ma Axmed Madoobe ciidamadan soo qabanayaan oo waarantan bay daba socdaan, yay hor socdaan, mise waa ciidan la doonayo deegaanada maqan in lagu xoreeyo? Ciidankan sida aan xogta ku helayno, Xasan iyo Xamse waxay go-aamiyeen Axmed Madoobe inay dagaal toosa ay ku qaadaan, dagaal toosa in lagu qaado. Taana iyadana mid baan ka leehay oo waxaan leeyahay War ciidankan 11 diyaaradood iyo lix diyaaradood min 200 ugu dhufo, yareeba 250 bay soo qaaday, ilaa 300 baa layidhi, yareeba 200 ku dhufo. 11 diyaaradood oo min 200 ah waa meeqa? Waa dhowr kun oo qof, dhowr kun oo qof weeye. Waa 200, waa 2000 iyo maxaa la dhihi karaa, 2200 leh, 2200, 2200, lix diyaaradood oo min 200 ku dhufo waa 1200 iyadana 1200, kun iyo labadaa boqol ee waxaa weeye isku dar 3000 iyo waxaa tirahdaa 600, 3600 oo ciidan ah, 3400 weeye oo ciidan ah. Meeshii lagu jiheeyo holac baa ka kacaya. Dowladdu marka waxay awoodaa in Jubbada Dhexe ay qabato oo caasimaddii Jubbaland qabato oo madaxweynaheeda ku doorato oo Axmed Madoobena Kismaayo basoo haystaa ay godoon ku gelisay awooddaa. Shacabka gobolka Gedo oo dhan waxay raacsan yihiin in dhulkana la xoreeyo, doorasho sax ana la qabtay. Waxa weeye ku raacsan yihiin oo ogol yihiin oo doorasho loo wada dhan yahay la qabto. Jubbada Dhexe shacabka joogoo dhanna waxay aaminsan rabaan in doorasho loo dhan yahay la qabto. Inta Kismaayo Axmed Madoobe ugu xidhxidhan keliya ayaa diidan oo le annagu Axmed Madoobe na hor joogaya, weliba in yaroo qayb ah weeye, intooda badan cabsi baa haysa oo waysan hadli karin. Dowladdu marka waxaa la rabaa inay aqli saliima la imaato oo dalka iyo dadka lagu midayn karee, inay sii kala gogoysa lama rabo. Ciidan baa laga soo dejiyey halka Gadow, ciidanna waxaa laga dejiyey Jubbada Hoose, ciidanna waxa weye waa kuwo kalena xeebta laga soo gelin baa layidhi. Axmed Madoobe ayay aadayaanoo Axmed Madoobey soo qabanayaan. War Axmed Madoobe inay soo qabtaan waxaa ka horeysa dhulka inaad xoreyso ood wax ku yeelato ood awood geliso oo dhaqaale geliso oo dowladdu shacabku ay dareemaan inay dowlad leeyihiin. Laakiin haddii aaban dadki la dhihin waxbaa laynii xorayn oo shacabkii la abaabulin oon bulshadii la kasbanin, dee Axmed Madoobe duulaankiisu meel cidlaa ma joogeen, shacab baa kasoo horeeya oo ciidan baa kasoo horeeya. Marka dowladda waxaan leenahay, war bal aqli saliima intaad la imaataan bulshada ha sii kala geynine, dhulka maqan ha loo jahaysto. Dhulka maqan waa in loo jahaystaa, waa in dhulka maqan sidii lagu xorayn lahaa falkii la galaa. Idinkoo muddadiina hadda sii dhammaanayso, taariikh xumaha kaga tegina dalka, waqtigiini baaba hadda sii dhammaanaya. Muddo hadda dowladda waxaa u dhiman hal sano ah iyo bilo ah, sanado kole waa iskaga darsan karaa, 2 sana way iska dheh. Labadaas sano haddii ay aqli saliima inti lala imaado la jiheeyo, Jubbada Dhexe waa la qaban karaa, caasimadii Jubbaland baa la qaban karaa oo lasoo qaban karaa. Qofkuu rabuu markaa madaxweynuhu soo magacaaban karaayo ama uu keeni karaa ama doorashuba u qaban karaa oo reer Jubbaland ay leeyihiin oo qofku waxa weye shacabku ay rabaan uu kusoo baxaa laga qaban karaa. Laakiin adigoon dalkii taaka ka mida aan dagaal u gelin oo aan qabanin, nin sii joogay oo meeshan iska haystay 13 sanan xoog kula dagaalamaya, aqli saxa ma aha. Bulshada reer Jubbalandna waxay runtii markaasi ay noqonayaan inay taageeraan Axmed Madoobe oo lagu dabafaylo. Anigan ila hadlaya Axmed Madoobe aan taageeri markaa iyada haddii dowladdu ay tira Axmed Madoobe aan duulaan ku qaaday oo ciidanka Axmed Madoobe lagu weerari oo dhulka maqan laguma xoraynayo, dee Axmed Madoobaan anigu ku dabafayli oo Sheekh Tolkii kaba janno tago ayaa noqonoo halkaasaan maraya. Laakiin haddii la yidhahdo dhulka maqan baa la xoraynaya, dee ciidankan horboodaynaa oo ciidankan dhiirigelinaynaa oo ciidankan garab taagnaanaynaa oo qorshaha dowladdan qaadanaynaa oo dhulka maqan baan aadaynaa oo Axmed Madoobahan Kismaayo haystaan ka jeedsanaynaa oo dhulkaas maqan baan annaga waxa weeye yaa waxa weye ku garab istaagaynaa qorshaha dowladda iyo ciidanka xoreynayaan ku garab istaagaynaa. Cid walboo ka hor imaatana dagaal baan la gelaynaa. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay caddayso ajandaheedaan doonaynaa oo ay caddayso in ciidankan lagu xoreynayo deegaanada maqan iyo in Axmed Madoobe lagula dagaalamayo. Labadaa marka annagaa kala dooranayna oo shacabka Jubbaland iyagaa kala dooranaya, iyagaa kala dooranaya. Marka qorshahan hadda soo baxaya, laakiin xanta Axmed Madoobe lagu weerari baa layidhi oo gobolka Gadana waa laga go'doominaya oo ciidamada gobolka Gaday rabaan inay xoog ku qabsadaan oo Itoobiyaanka iyo waxaas dhagaha ku dhuftaan. Xaggana waxaa la rabaa kuwa Raaskamboonina Kismaayo la rabaa in lagu weeraro iyo kuwan badda laga soo gelinayo. Dee arrintaas arrin noo cuntantay iyo arrin reer Jubbaland ay yeelayaan midna maaha. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.